Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, sidaad ujeedaan, baabuurtan cararaysa ee deexda maraysa waxay u socdaan dhinacay sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay fulin doonaan mid ka mid a howlgalkii ugu cuslaa ee lagu qaadayo deegaanada Caddo-uul iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhow oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay gaareen ciidanka deegaanka ah ee hubaysan ee ka dhashay beelaha Oobakar Gaabane iyo sidoo kale Agoyar Gaabane iyo sidoo kale beelaha kale ee walaalahood ah ee halkaasi la tegay hubkii ay ka qaadeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa guutooyinka 17aad, 18aad, 19aad iyo sidoo kale guuto ka mid a ciidanka Gorgor ayaa ku wajahan deegaanadaasi si ay weerar ugu qaadaan ciidanka dadka deegaanka ee halkaasi jooga ee ugu yaraan 2000 iyo askari gaari kara. Waxaa la rabaa in hubka ay haystaan lagu soo furto. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda ka quusan hubka ay beelahan haystaan, maadaama xilligii lala dagaalamayay Al-Shabaab uu hubkaasi lacagtiisa ku bixiyey oo lagu soo iibiyey. Haddana waxa uu leeyahay lacagteeda iisoo celiya, amba haddii kale hubka aad ku gadeen lacagta isoo siiya. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan si weyn u diidan, welibana mar walba la hadlaya ciidankan una sheegaya inuu duulaan lagu soo yahay oo mar walba ay diyaar u noqdaan dagaal isna difaacaan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintan la xiriirta iyo sidoo kale ciidamada tirada badan ee halkaasi loo diray iyo weliba saraakiil loo xil saaray inay howlgalkan fuliyaan. Cabsida laga qabo in sidoo kale diyaaradaha Turkigu ay howlgalkan qayb ka noqon karaan oo laga digayo. Muuqaalka haddii kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada kale oo like saar, sidoo kale channelka kusoo biro, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay wararkeena kusoo gaaraan. Qaybta commentigana fikirkaaga ayaa nagula wadaagi kartaa. Duulaankan beelahan lagu yahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud ma noqon doonaa mid uusan mahdin? Waay hagaag. Waxaan xogta ku helaynaa in muuqaalkaad ujeedaan ay yihiin guutooyin ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwaasi oo fulin doona howlgal lagu qaadayo dhinaca iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya Caddo-uul iyo sidoo kale degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo fadhiisimo ay ka sameysteen. Sida aan xogta ku hayno, qaar ka mid ah ciidankii dadka deegaanka ahaa ee ka dhashay beelaha Oobakar Gaabane iyo sidoo kale beesha Agoyar Gaabane oo joogay duleedka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, kadibna xog ay ku heleen inuu duulaan kusoo yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, kadibna ka baxay oo gaaray halkaasi. Sini Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhowaan ciidankoodii ka raray Gubadley, iyagoo geeyey dhinacay sidoo kale Caddo-uul iyo deegaana ku dhow. Halkaas ayayna degan yihiin hadda, saldhigyo sidoo kale xarumo waaweyn ay ka samaysteen. Ciidankan ayaa watay in ka badan 50 gawaarida nooca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano iyo sidoo kale gawaari kale oo xoog leh amba awood leh. Sidoo kale waxay haystaan hub tira beel ah oo aad u badan, iyo sidoo kale tirada ciidankan amba maleeshiyadan oo lagu tilmaamayo inay 1000 ruux ka badan yihiin, 2000na ku dhow yihiin. Markii loo fiiriyo tiradooda iyo cadadkooda, aqoonta ay deegaanka u leeyihiin, dad badan waxay leeyihiin dowladda federaalka uma wanaagsana inay beeshan amba ciidanka la dagaalanto, sababtoo khatar ayaa ka imaan karta. Sidoo kale waxaa u dhow deegaana ku dhow oo gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab. Haddii ciidankan hubaysan ee beelahan kasoo jeeda ay markii horeba dagaalka Al-Shabaab ku qaateen, dowladdii haddii sida Al-Shabaab ay ula dagaalanto, khatar amni ayaa ka imaan karta, oo waxaa suurtagal ah in ay iyagoo cararaya ay dhinacaas iyo sidoo kale Al-Shabaab u galaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in meeshaasi Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan oo dadkaasi ay soo gacan siiyaan oo ciidanka dowladda lala dagaalamo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah dowladdu inay ku riixdo in ciidankan ay Al-Shabaab isku dhiibaan, maadaama ay dad deegaanka yihiin, markii horena dowladdu ay gacanta ku haysay. Sidoo kale waxaa iyadana suurtagal ah in ciidanka dowladda lasoo jebiyo lagana adkaado, maadaama aqoon badan ay u leeyihiin deegaanka, sidoo kalena ay yihiin dad dagaalka aada u yaqaana. Ciidankan dowladdana inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa way ku adag tahay inay deegaanada noocaas oo kale ku dagaalamaan, maadaama aysan aqoon badan u lahayn. Dagaalkan amba howlgalkan waxaa hogaaminaya oo la rabo in hubkaasi lagu soo ceshto iyo gaadiidka dagaal taliyaasha guutooyinka 17aad, 18aad, 19aad iyo sidoo kale Gorgor, ciidanka Haramcad aan iraahdee, oo Cabdixakiim Ceeldheer uu hogaaminayo. Sidoo kale taliyaashaas ayaa qayb ka ah oo guutooyinka hadda aan idiin soo sheegnay ee Gorgor hoostaga. Waa ay sii socdaan, waxay rabaan inay dhinaca sidoo kale deegaanada ku dhow Caddo-uul ay halkaasi tagaan, welibana howlgalkaas ay ka fuliyaan. Sidoo kale waxaa jirta akhbaar kale oo dadka qaarkood ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin waxaa suurtagal ah howlgalkan inay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu siiyey Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, laakiin taasi waa arrin In laga diga mudan oo halis weyn ay ka imaan karto oo mahadhana u noqon karto Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii arrintaas uu ku dhaqaaqo, maadaama ay dadkan yihiin dad qabiil ahaan u hubaysan, sheekaduna ay noqon karto mid dadkan hadda uu Madaxweyne Xasan Maxamuud weerar ku yahay iyo beesha uu ka dhashay colaad dhex keeni karta. Marka sidaa daraaddeed mar walba waxay dadka qaarkood ka digayaan oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaasi waa inuu ka fogaadaa, waa inuu ka dheeraadaa, wax walba uu kaga baaqsan karana waa inuu sameeyaa. Marka dad badan waxay isweydiinayaan howlgalkan ma noqon doonaa mid dowladdu ay ku guulaysato mise wuxuu noqon doonaa mid lagu guulaysto oo weliba wacdaro in lagu dhigo casharna loo soo miiriyo. Wixii dheeraada soo kordha muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka degdega ee soo kordha. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ayaan kaaga tegi doonaa.
Wasiir Maxamed Cabdiqaadir ayaan soo wacay maalin Axadaad oo dhan iyo maalin Isniinaad waxaan ka shaqaynaynay oo wasiirku ka shaqaynayey in arrinta la xalliyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka. Nofembar 2025 markuu Cumar ku guulaystay garsoore ugu fiican Afrika, ilaa maanta wasiirku waana daba taagnay, wuxuuna ka shaqaynayey sidii Cumar uu mar walba kor ugu kici lahay. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa wax kale inuu mahad celiyo urur kubadda cagta adduunka. Xalay waxaana soo wacay madaxweynaha FIFA, wuxuuna ii sheegay arrinta Cumar inuu aad uga xun yahay, aadna ay ula socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa urur kubadda cagta adduunka FIFA, madaxweynaheeda Gianni Infantino iyo dhammaan madaxda garsoorka adduunka. Waxaan rabaa marka inaan Cumar, sidaad og tihiinba, wuxuu qaata laba finaal oo Champions League-ga. Waxaan xasuustaa Wasiir Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Maxamed Cabdiqaadiraan waxaa soo taxsi jooga maalina soo Koonfur Afrika u socda. Waxaan dhahay maanta deadline waaye. Isla maalintii uu soo baxay warqadda gurigiisa uga soo qaadna. Marka wasiirka siduu kubadda cagta u daba taagan yahay, u garab taagan yahay, gaar ahaan Cumar Cartan, wasiirka, wasiir aadaan kaa mahad celinaynaa, mar kastana garabkaagaan nahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan rabnaa Cumar wuxuu waa garsooraha ugu fiican Afrika, garsooraha ugu fiican Afrika waaye Cumar. Ma niyad jebinayso, ciyaarahana uu yaqaanaa Cumar. World Cup-yo badanaa soo socda, World Cup-ka waa isla socdaa. Cumar Ilaahay uma qorin, wuxuu ka mid ahaa 52-da garsoore oo adduunka laga soo xuluu ka mid ahay. Dalkiisii uu joogaa. Anigoo ku hadlaya afka kubadda cagta Soomaaliya, Cumar aad iyo aad ayuu niyaddiisu dhisan tahay. Dowladda Soomaaliya oo Wasiir Maxamed Cabdiqaadir wakiil ka yahna aad aan ugu mahad celinaa siday noola damcatay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa galabta in garoonka Stadium Muqdisho oo ciyaarta Dekadda iyo Heegan ka dhacayso oo aan geyn doonno walaalkeen Cumar in halkaas lagu soo dhoweeyo. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin saxaafada guud ahaan dadka o dhan. Waxaan rabnaa marka wax dhiba ma jiraan. Xildhibaan Qaaliyaa sheegtay dalka qof kasta dalka waddankiisa iskale, laakiin hay'adaha aan la shaqayno kubadda cagta iyo dowladda Soomaaliya dhammaantood waa mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi tacala wabarakaatu.
Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Africa oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Ma taqaannaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka uga hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoora Cumar Cartan. We are very sorry. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ayaa shala ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shala ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama ma taqaannaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna koray u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhallinyaraha tahay dee World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helay, saa Cumar Cartan wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri ku soo dhawow. Ma taqaannaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofka galaya, ayadaa ma taqaannaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna Donald Trump waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac, Ilhaan Cumar. They are not same, they are two different. Ma taqaannaa laba qof ay kala yihiin. Xoogaa ma taqaannaa isriixa asiga Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Cartan. Waxaan leenahay waa hore uga sii soco, halkaas kasii wada hawshaada. Waa maasantaa, soona dhawow.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka u soo banaanbaxay walaalkeen Cumar Cartan inay u muujiyaan garab istaag iyo soo dhoweyn. Run ahaantii maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan garab istaag aan u sameyno walaalkeen Cumar Cartan. Cumar Cartan waa arbitro international ah oo la shaqeeya Ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA, waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay in uu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan dhaho Cumar Cartan waa nin xirfadiisa adduunyadoo dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu, maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Cartan run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macnaa uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa. Hadduu uu waddan lahaan lahayn aad darnaan leed, lakin hadda waddankiisuu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed huwiyo, mas-uuliyadda ugu sarraysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa. Wasiirkeenna la joogo inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado, uu difaaco, maxaa la yidhaahdaa, walaalkan Cumar Cartan. Awooddii ugu sarraysay ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, wixii ugu sareeyey uu maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno, asagana wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diidin inuu waddan galo. Waddanna iyo ciyaartana waa is different, mar walba ay mar meel ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Cartan wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka la wacdo si private ah in uu horyaalada qaar uu u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa sooraaya, ka shaqaynaya inaysan cidno ku dulminin, wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama uu airportkuna shaqooyin kale maanta haystay, soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn inaan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalkeen Cumar Cartan, in ay galabta isugu imaadaan Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku samayno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkeen Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayena way apologize gareeyeen wixii ku dhacay inay ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta, ee waa cillad oo issue waddan waddan ah. Marka waddantu waddan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Cartan saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adeyg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcaddeenni iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kalean uga faa'idi doonaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno wadahadallo hoose noo socdana dib ayaan kasoo bandhigi doonaa. Inta imaadayna waa mahadsan yihiin. Walaalka Cumar Cartanna soo dhawow, dalkaaga dadkaaga la joogtaa, wax walboo guul ahna waad heli doontaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax Adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xiran yihiin, waa xadath weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo o kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraalladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto oo tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qayb dowladda Soomaaliya ka noqoto, in wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirka ku hadli doona magaca sportskeenu meel fiican buu gaaree. Cumarna tusaale fiican buu u yahay dhalinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhallinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakhti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa